Marka hadalkaaga micnihiis wuxuu yahay gabar walboo la furay ninkii furay ayaa qaldan.
Haa. Ma ku sheegay.
Maxaa sababa marka gabdhaha inay sidaas sameeyaan?
Gabdhaha inay saas sameeyaan waxaa ku kalfayso wax yani qalbi jab loo geystay iyo maaragta xumaan la xumeeyey iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadweynahana daawanaya adduunka meel walbo aad ka joogtaan, khaasatan kuwa Muqdisho iyo Maraykanka iyo Sweden, Gothenburg iyo meelo kale oo Finland ka mid ah, Kenya, gobolada dalka oo idil jooga, waxaan idin leenahay waqtiga waayuha idin wacnaado. U diyaargarooba muuqaal aad u qiiro badan, islamarkaana dood culus oo u dhexaysa labada walaal is wato iyo anagoo meel geesa ka fadhiya. Waayahay daawadayaal, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dumarka markii la furo waasha ee dharka tuurta iyo kuwa cashar ka qaata ee caqligooda isticmaala isdejiya. Haatan yaa ku badan adduunka? Iyadoo qodob kale uu taa ku lamaanan yahay ay tahay in ninka uu naag labaad guursado, may ninkiyaa ku khaldan mise dumarkaa ku khaldan? Qodobkan oo ah mid ay soo dalbadeen xilli aan anagu qabanaynay barnaamijka caweyska ayaa qeyb ka mid noqon doono barnaamijkan haddii Allaweyne laga helo. Barnaamijkan gudagalaynaa, ma garanayo ciddaan ku bilaabaya, laakiin idinka soo tuura. Dumarka markii la furo waasha ee dharka tuurta iyo kuwa cashar ka qaata ee si deganaana ama baraha bulshada ama wadankooda ama noloshooda usii wata, keebaa adduunka ku badan?
Amiir muu sawiraya maxaa?
Maxaa dhacay?
Amiiro, meeqsane kuu gashay sanadkan? Sanadkan meeqsane kuu gashay?
Qeylaaye.
Haye, adna ku bilaaba, haye.
Waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada.
Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad joogtiin, asxaabta Adna Channel, waa kaas, salaam.
Ha, marka salaan salaan iyo waa lasoo gabagabeeyey, dooda toos ayaan u galaynaa. Markan Amiira aan kasoo bilaabo, adna aan kusoo xijiyey. Haye Amiira, yaa adduunka haatan ku badan, dumarka markii la furo waasha ee dharka tuurta iyo kuwa casharka qaata?
Kuwa cashirka qaata.
Sababta aad u leedahay maxay tahay?
Haya, kuwa afartoole arkaysa waxaa kul waxaa dhigaysaa inay maaragta dharka tuuranayaan. Dad badanna waxaa jiraan dumar oo iimaan leh oo Ilaahay yaqaano oo waxaas oo dhan u jebinaa jirtaa, ma fahantay? Inta badanna ada social media laga arkaysa afartoo dharka tuuratay, laakiin inta qarsanaa aa ka badan oo iimaan leh, ma fahantay?
Haye adna, adiguna soo dhawow, jawaabtaada maxay tahay?
Anigana jawaabteeda waxay tahay, horta in badanaa ani waxaa arkay, indhahey ku arkaa sheega.
Haye.
Badanaa dumar waxaan arkaa oo iyagoo markii la furay asturnaay, oo haddana markii intaan la furin asturnaay, markii la furayna oo macnaha dharka tuurta waa arkay. Waxaan arkay aan sheegaa, wixii qarsan waa iska qarsan yahay, laakiin ani hadda waxaa fikradeeda ee tahay dumarka markii la furo waashta
inay badan yihiin.
Ay badan yihiin.
Waayahay, bal Amiira, waxaa tiri waxaa jira kuwo badan oo qarsoon oo iimaan leh. Horta maxaa sababa? Gabadha nolol bay lahayd, noloshii Ilaahay baa soo idleeyo, qeyb ka mid a Qur-aanka lagu sheegay furiinka iyo dalaaqa. Haddii mar furiinku u dhacay, maxaa sababa inay iska waasho, inay dharka tuurato, inay samayso wax aysan horey u samayn jirin? Maxaa sababay kula tahay?
Waxaa sabab ee ila tahay qofkaaseti iimaan ma laha.
Iimaan ma laha.
Yani haa, qof hadduu Ilaahay yaqaano, salaad dukano, oo iimaan leeyahay oo naftiisa ku kalsoon yahay, waxaas sameynaa. Dadkaas inta badan waxaa ila tahay inay iimaankuna ku yar yahay oo naftoodna ku kalsooneen. Yani haddaa naftaada ku kalsoon tahay, aad is og tahay inaa maaragta qof jira aad tahay, qofkii baxan ma ujabaysid, yani hore le u soconaysaa. Waxaa hubtaa in naftaada aa ku kalsoon tahay, qof ka wanaagsan aad helaysid oo Ilaahayna aa ku kalsoon tahay.
Dadka qaarkii waxay dhahaan, Amiir, sababta loo furay iyo ciladii loo furay ayaa meesha taalla. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Wax walba calaf waa, sabab loo furo ma jirto. Wax walba calaf waaye, calafka aa dhamaadaa jira. Laba qof hadday isfahmi waayeenna waa kala tagayaan. Haddii la isfahmi waa la kala tagaa, maxaa?
Waa sax, haddii laisfahmi waa la kala tagaa, laakiin de haddii la kala tago, ninkaba waddadiisuu raacee, maxaa diida dumarka in iyaguna waddadooda ay raacaan?
Qaarka maku sheegino, qaarka wadadood oo rabin inay raacaan, yani iimaan ma ku yaryahay, xishoodkuna wuu ku yaryahay, naftan ma ku kalsoon, waxay isdhahayaan yani qofka jibi, laakiinse qofka jibi camal ku jibi.
Meeshaan iigu sin, maxaa ula jeedaa qofka jibi, Amiira?
Yani qofka jibi waxaa ka wadaa yani inaad quruxdahay, quruxdaada banaanka kusoo saar, quruxdii qarsaneeda banaanka kusoo saarayaan. Qof waxaa arkaa tintiisa qaawan. Yani inaa qurux aa leeyahay oo kale banaanka soo dhigaa qofka.
Macnaha yaa la tusinaya quruxda marka?
Marka waxaa la tusayaa asigaa la tusanaa, no abo waa kaa inaa quruxdaaneed ma wax kuwaaha camal, no, laakiin taas khalad waaye. Quruxda inaad qarsatada kuu roon oo maaragta aada naftaada ku kalsoon.
Amiir, meesha ma fahmin ani. Waxaa ula jeedaa markii gabadha la furay Waxay iska dhaadhicinaysaa qofkan inuusan, qofkii furay inuusan ogeyn in gabadhan ay qiimo leedahay, ay qurxaneen oo waxaas. Markaas kadib markii la furo kadib ay quruxda soo bixinaysaa.
Maya. Quruxda asiga wuu ogaay. Laakiin meesha waxaa laga yaabaa isfaham inay isfaham inay meesha.
Okay, isaga wuu ogaa gabadhan inay qurxan tahay, waayo isaga guri kula jooga. Yay quruxdeeda tusinaysaa marka?
Dadkay tusinaysaa.
Dadka maxay ka faa'iidaysaa?
Asigana waa sii tusoosaayo, kujibi is leedahay, yani hamaseer camal mo quruxdii oo asiga oo arki jirin dadka inaan tusaa camal.
Okay, qofka markii la qabo maa loo maseeraa mise markii la furaa loo maseeraa?
Dad waxaa jiraan oo markii oo kala tagaan oo maaragtay oo still maseerka ku jiro calafka maadaama kala geeyay.
Okay, adna adiga soo dhawow. Bal maxaad ka aaminsan tahay qodobka ah ismuuji inaad khatar tahay oo ninkii ku furay maseergeliyo? Ma rajada rajo ay ka qabtay inay markay quruxdeeda usoo bandhigto waxay tahay in qof qaali ay tahay usoo bandhigto inay usoo laabto may rabtaa, mise dano kale ayay leedahay? Intaa aaminsan tahay adiga?
Horta ani inta aa aaminsanahay, dumar qaar oo waxaa jira oo isdhahayaan macnaha ninkaaniiti sababta uu kuu furay ama quruxdaada tusay camal inaa qurux badan tahay, dadkana ha arkaan ninka inuu asli gardaran yahay oo aniga oo maasha Allah iska ahayo meel hii aan rabo aan ka bixi karaa camal, ma fahanti? Dumar saas aaminsanaa jira.
Waayahay. Badanaa waxaan aragnaa in gabadha markii way jiraan gabdho badan oo intii ay kala tageen saygooda, ama baraha bulshada ha joogaan ama kuwo kale. Anagu dadkaan la hadlayna maaha keliya dadka baraha bulshada jooga. 89% dadkaan la hadlayna waa dadka guryaha naga daawada ee jecel barnaamijyadeena inaan usoo bandhigno. Waana muhiim in waxa bulshada ka dhex taagan mar walbo aan ka hadalno. Adno, gabadhan horay ma u qurxaneen markii ninka uu qabo? Way fool xumeed miya hadafkaaga? Hadda ayay isqurxinaysaa? Ma ku fahmin, bal wax ii sharax.
Iyadoo hore u qurxaneed ayaa hadda waxay rabtaa inay bulshadana ay tusto inay tahay gabar qurux
Ma bulshada qabaan gabadha? Maxay bulshada ka tusaysaa? Bulshada maa ninkooda?
Dumarka Sidiisaaba waxa ay iska yihiin bo macnaha feer qaloocana Ilaahay ka abuur, wax ma fahmayaan, ma fahamtay? Dumarkaaba waxaa iska waa iska qalbi jilcan yihiin. Waxay aaminsan tahay hadday isqurxiso oo macnaha naagtan iyada baba gardarneenbo, ninka asaa gardarnaa, naagtan quruxda badan oo maasha Allah oo saan iska aho ninkan ka taga camal, ma fahamtay? Iyadoo ninkii rabto inuu usoo noqdo ee haddana waxa waaye nafsadiina hore usii wadaysaa, shaydaankii hore usii dirdiraa.
Amiir, ciladaha badanaa wiilasha iyo gabdhuhu ay ku kala tagaan, yaa ku khaldan, ragga iyo dumarka?
Ragga.
Sababtu maxay tahay?
Ee ragga adi waxaa Ilaahay muxuu kaa dhigay inaa maaragta oo maxaa laguu dhiibay, inaa waxaa laguu dhiibay wax walba kala maamushid. Qoftan dumar leh waa wax walba inaa fahansiisaa la rabaa oo wixii qalad iyo saxna aad kala saartid. Adinkaba haddii oo adduunya aa ku dheelaysiin, maxaa hagaagaya marka?
Waayahay, kuwa qaarkii waxay ku andacoodeen in dhibaato loo geystay, maxkamado oo dibadaha ku yaala laga dacweeyey, kuleetiga laga qabtay, mindi iyo baangado loo qaatay. Ma kuwaas ma iyagaa niyadooda kasoo goda gabadh inay furaan, mise afkooda xoog ayaa looga keenay furiinka?
Ay asiga maanta adi hadda wax fiican aa samaysid, qof oo maaragta kalweetii kaaga dhigaysa fur ku dhees ma jirto.
Marka marka hadalkaaga macnihiisu wuxuu yahay gabar walboo la furay ninkii furay ayaa qaldan.
Adila waxay lagu
Macnaha marka qasadkaaga wuxuu yahay, Amiir, gabar walbo oo la furay ninkii furay ayaa qaldan mooye iyadu ma qaldan.
Iyada ay qaldan tahay xataa waxaa lagaa rabaa adi inaa maaragta wax walba aa xalisid, maadaama Ilaahay uu rag kaa dhigay oo lagu dhiibay mas-uuliyadii oo dhan.
Nin laga dacweeyey maxkamad Miami ku taala ama Florida ku taala, sidee buu gabadhu ku qancinaya? Already sheekada maxkamad ayay gudubtay.
Haddii laba qof isfahmi waayeen, maaragta iidan rabin asina maaragta oo adoo raba xataa inaa lakala tago, marka meesha waa imaanaysaa.
Waaya Amiir, qaybtaada su-aasha ugu dambeysay: weligaa ma aragtay nin ama wiil gabar intuu furay horey aan loo aqoonin, markii uu furay baraha bulshada yimaado, iskala kiciyo, muujiyo inuu khatar yahay, isnaashnaasho, waxa uu horay u samayn jiran u sameeyo? Weligaa ma aragtay?
Ma aku sheegay.
Maxaa sababa marka gabdhaha inay sidaas sameeyaan?
Gabdhaha inay saas sameeyaan waxaa ku kalfayso wax yani qalbi jab loo geystay iyo maaragta xumaan la xumeeyey iyo qaarna waana ku sheegay qaarka Ilaahay oo ku xiran oo naftooda ku kalsoon waxaas ma sameynayaan. Tan kale ku sheegay, ninka hadduu wax ma iska dhigaa naag ma mugta bootir waxaas ma marsanaya qatar qatar wixii luuqa ugu jireen loo hor usii wadanaa. Ma fahamtay?
Luuqiisa.
Laakiinse maskiinta iyo askarigiisa ku koobnaan asiga qayaaniis markii ogaatee alaga yaaba kuleti inay ugu dhigtay, laakiin ninkan naagtaneed maxay is leedahay calafkaaga dhamaadee isnaashnaasho yaa iskaga gad meesha suuqa isgeli, laakiin ninkaneeti afartoo luuqa ugu jirtay looga hor u raaca, ma fahamtay?
Marka yaa caqli ah in dee baraha bulshada la yimaado, la waasho, Iyo in wixii luuqa ku jiray aad sii wadato, yaa aqli ah, yaa fiican?
Horta baraha mal oo qof dad kale waashtan, yani waxaa dhihi lahaa waxaase iska dhaafa, Ilaahay isku xira, naftiina ku kalsoonaada. Ninkaan idin lagu soo gaaro luuq oo maaragta asina afartiisa luuq ugu jirta le oo raacay, waxaa dhihi karaa taasayta khayaano le waa iyadani saas loo asina luuqiis ugu jiraa markaas.
Waayahay daawada, haddii aad wax dacwo ka qabto arrinka ku aadan fikradaha iyo waraysiyada iyo dooda aan yeelanay, waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta commentiga, waadna dalban kartaa in barnaamij noocan oo kale mar kale aan qaban.